Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Jubbaland, saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe lasoo halgamay markii Kismaayo la qabanayay la socday Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa afka furtay oo sheegay in caburinta Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku wada Jubbaland aysan faa'iido keeneyn, in loo ogolaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo in doorasho wadar ogola ay ka dhacdo Jubbaland. Saraakiishan waxay sheegeen in daruufo adag ay ku nool yihiin oo caruurtooda laga soo erayayo dugsiyada, korontadii ay iska bixi laayihiin, kirada ay iska bixi laayihiin, qofka dhaawaca ahna meel aan munaasab ahayn islamarkaasi lagu daaweynayo. Waxay ka dalbadeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu qaado dhaba kasta oo Jubbaland dadkeeda lagu badbaadin karo, islamarkaana looga shaqayn karo horumarka Jubbaland, iyagoo sheegay in ciidanka Jubbaland ay yihiin kuwo xuquuq badan ay ka maqan tahay oo loo baahan yahay xuquuqdooda in meel lagu sheego, islamarkaana in mar kasta laga shaqeeyo inaysan isdilin ciidan ka wada tirsan Jubbaland inay muhiim tahay. Sida muuqata saraakiishan hadaladooda waxaa ugu muhiimsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo ogolaado inuu yimaado Jubbaland, islamarkaana wixii wadahadala saas ay ku dhacaan, laakiin aysan ogolaan doonin in Madaxweyne Axmed Madoobe xukunka uu isku koobo sida uu doonana uu ka yeesho.
Maydka iyo dhaawac uu Axmed ku xisaabtamay Maxamed Islaam madaxweynahanaga, anu dhaawacaasaan ku jiray, mana una i dhaawicinin, mana una haddii Alla ka dhig waxba ii tarin. Maydkiina lama aasin. Maydkaa la sheegahayo ee xilka lagu haysta ee dadka loogu hanjabayo, maydkii lama aasin, dhaawiciina lama daaweynin. 17 sano xabaddii ka hor igu dhacday anigu igu jirtaa. Axmedoon joogin baan anigu ku dhaawacmahay oon dagaalka ku jiray.
Ciidanku laakiin sida ii muuqata maalmahan gudaheeda si qurux badan ma aha. Caburin dowlad laguma noqon karo. Ciidan ciidan laga horgeeyana faa'iido ma keeno. Xabadi waxay leedahay waynu isla naqaanaa madaxweyne, xalkeedu middaa ma aha.
Waxaa weeye iyadii oo la kala maaragtay dhex taagan yahay ciidamadii maamulka iyo ciidankii federaalku inay is arkaan.
Maalintaan bilaabahayey een Jubbaland u goob xaadhahayey een raadinayey ee hawsheeda aan ku jiray iyo maanta isku mid baan ahay. Dowladdii aan dhisnay dowlad annaga xuquuq aan ka helay ma aha, khaasatan haddaan nahay ciidanka Jubbaland, khaasatan haddaan nahay ciidamada daraawiishta loo yaqaano ee maamul goboleedka Jubbaland. Ee waxay Jubbaland noqotay inay madaxweyne uun aan maslaxada ka shaqaynaynin ciidanka inuu madaxweyne ahaado, oo markii kastaba oy noqoto uun inuu isagu uuni madaxweyne ahaado, oo madaxweynenimadiisa iyo kursigaa uun meesha maslaxadii ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa joogtay ee askarta ahayd inay ahaato. Ee waxa weeye annagu waxaan rabnay madaxweyne, ma anaan rabin inaanu helno xuquuq ilmahanaga iyo annagaba ku noolaana waddankaan xoraysanay ee aan ku noolayn ee aan dowladda u samaynay. Dowladdii marka waxay noqotay aragti hal qof ah, maslaxo hal qof ah. Dhaawac annaga daawo ma laha, darajo ma lihin, ma lihin dirays, ma lihin wax xuquuq ahoo aas-aasi ahoo askari uu yeesho annagu ma lihin. Sidaa darteed waxaan marka go-aan ku gaadhnay annaga haddaan saraakiishii nahay iyo haddaanu nahay askartiiba inaan maslaxa noogu jirin madaxa hadda xilka haya oo maanta uuna ahayn nin baahidanadii ka jawaabi kara, ka soo jawaabay, wax noo qaban kara, na danaynaya. Sidaa markay tahay waxa weeye waddanka waa la wada leeyahay. Nin kasta wuxuu leeyahay maslaxo iyo nolol iyo inuu ku noolaadaba ciidda korkeeda intuu nool yahay uu ka helo baahidiisa iyo danihiisa yaa loo baahan yahay. Annaga marka intaa aan joognay een waddankaa ku noolayn, een ku dhimanaynay, een ku dhammaanaynay, meydkanaga lama xisaabo, noloshanada lama xisaabo. Dagaal markuu dhaco lama xisaabiyo qaabka waxu dhacay iyo dhibkana gaadhay lama xisaabiyo.
Isbitaal ma lihina, waxaana la geynayaa dadka shacabka ah iyo meelaha dadka masaakiinta ah ay ka qaataan daawooyinka. Waxa weeye annagu sharaf baan raadinaynay inay waddanka lagu noolaado oo dowlad iyo sharaf iyo kala dambeyn ay timaado yaanu u dhimanay. Haddaan u dhimanayna maanta waxaan taagannahay nin walba inuu yidhaha ilmahaagii maxaad u karin, dugsigii baa laga soo celiyey, biyihii baa ilmaha laga gooyey, waxa weeye ilmihii nalkii baa laga goynayaa, kiradii buu iska bixin kari la'yahay, waa dhaawacoo ninkii wax qaadu la'yahay. Waxaa jira raggii dhaawacmay inayna daryeel haysanin, inayna meelay degaan haysanin, inaynan raggaasi wax danaynaya iyo wax haddii Alla ka dhiga maanta u xil saaran oo dowladda inayna jirin. Maydka iyo dhaawac uu Axmed ku xisaabtamay Maxamed Islaam madaxweynahanaga, anu dhaawacaasaan ku jiray, mana unay dhaawicinin, mana una haddii Alla ka dhiga waxba ii tarin. Maydkiina lama aasin. Maydkaa la sheegahayo ee xilka lagu haysta ee dadka loogu hanjabayo, maydkii lama aasin, dhaawiciina lama daaweynin. 17 sano xabaddii ka hor igu dhacday anigu igu jirtaa. Axmedoon joogin baan anigu ku dhaawacmahay oon dagaalka ku jiray, isagoo joogaan ku wada jiray, madaxweynaan ka dhignay oo kursigii baan saarnay. Annagu ma anaan rabin inaan madaxweyne noqono oon musharixiin noqono, maadaama oy saas nagu dhacday. Waxaan rabnaa annagu marka ummadda isbeddelka inaan wax la raadsano.
Caawa waxaan isugu
Maydka iyo dhaawac uu Axmed ku xisaabtamay Maxamed Islaam madaxweynahanaga, anu dhaawacaasaan ku jiray.
Jubbaland iyo Kismaayo iyo barnaamijkeedii anigu ma ihi nin loogu faanayo. Ha ku ciyaarin dalka iyo dadka iyo diinta, ha ku ciyaarin. Wakhtigaagii wuu dhammaaday. Is uruuri, nin xanuunsan baa tahay, is uruuri. Kumada agtiisa caawa waxaad ka joogtaay aad buu u yaryahay. Marka aad baabuurtan yararkee zuugiya aad la ordordayso, eerboodada ku xidhayso, waxaad ka celinaysaa waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Waxaan rabaa caawa inaan halkan aan ka sheego saddex qodob oo aan sii dhaadheerayn. Midka koowaad waxaa weeye amniga magaalada Kismaayo waa la wada leeyahay. Nin waliba wuu u soo halgamay, nin walba wuu u soo carajiifay, nin waliba waxaa weeye qeybtiisa uu ka qaatay. Nin loogu faani karo oo la odhan karo anigaas waxaan ka soo qabtay adu maadan ka soo qabanin ma jiro. Guud ahaan gaar ahaaneed Jubbaland iyo Kismaayo iyo barnaamijkeedii anigu ma ihi nin loogu faanayo, nin loogu faani karo ma ihi. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Jubbaland, haddaad amniga Kismaayo aduu faraha ka bixiso, si aad faraha uga bixisay may noqonaysaa. Waana kuu sheegayaa farahaad ka bixisay. Marka aad baabuurtan yararkee zuugiya aad la ordordayso, eerboodada ku xidhayso, waxaad ka celinaysaa waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, ra-isul wasaarihii qaranka ee Soomaaliya weeye. Waa ra-iisul wasaarihii taariikhiga ahaa ee kuumada ugu horreeyey ilaa iyo dowladdii 60-kii laga soo bilaabo. Ha u malaynin haddaad isaga maaragtay aada diiddo, madax la diidaa madax la diiday leedahay. Kuumada agtiisa caawa waxaad ka joogtaay aad buu u yaryahay. Waxaan ku leeyahay kuwa maaragtay maalin walba kusoo dhaawacmaya ee maaragtay soo dhaawacmaya ee aad ku daadinhayso meesha haweenku ku umulaan, kuwaa daryeelkooda u dhaqaaq. Dalka annagaa iskale, intaa in laba uma ogolin oo amni darro ah. Labadeenna ninka u soo halgamay ee xabad u riday aniga weeyaan.
Faanayga maaha, adigaa qiraya iyo kuwa kula jooga. Ha ku ciyaarin dalka iyo dadka iyo diinta, ha ku ciyaarin. Waktigaagi wuu dhammaaday. Is uruuri. Nin xanuunsan baa tahay, is uruuri. Digdigta iska daa. Ninna muxuu ahay, haddaad ku ciyaarto amniga, aad gacanta ka bixiso, waabaad ka bixiso, waan arkaynaaye. Ninna ma muquunin karayo hadduu Alla yidhaaho. Daahir baa hub gadanaya, xaggan uu joogaa, sidan uu yidhi, hubka waa la gadan. Intaas waa iga intaas. Qodobka labaad, waxaan leeyahay ciidamada muxuu ahaye Jubbaland dhammaantood Ilaah ha barakeeyo, kuwa dhaawacana Ilaahay ha bogodhayo, kuwa dhintayna Allah u naxariisto, agoontoodana Ilaahay ha u keeno mid tarbiyeeya oo barbaariya oo xanaaneeya, Allah u keeno. Kaasuna waa intaas. Qodobka saddexaad, waxaan leeyahay oon kula talinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Doctor Xamse mxu Cabdi Barre. Waxaan leeyahay dalku xormee, dalka xoreeya ilaa ay dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xori ay ka dhacdo. Dalku xor maaha oo qof iyo cod ay ka dhacdo.